Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin, Nimca ila joogta, Naima mise Nimco waaye? Magacyada ma kala naqaananay, waa isku magac soo maa?
No, Naima.
Naciima. Nimcana ma ka duwan tahay?
Nimco gabar kaloo ila dhalataa la dhahaa Naciima.
Maya, like labada magac ma kala duwan ka wada?
Way kala duwan yihiin, yes, laba gabdhooda familka loo dhahaabe.
Okay, Naciima ila joogta. Naciima idima sheegaayo, horey waa u aragteen. Markii ugu horeyso is arkayno waaye horta habeenkii barnaamijka inta ku samayn jirnay.
Barnaamijka
Aa isku kaa dambeysay, maanta isku kaa horeyso. Habeenkaas barnaamijkan waxaan u maleynaa aan wada sameynaynay, waxaa ka horeysay maalintii kale wareysiga ismaba aragnaba.
Isma aragna.
Ani adiga waxaa isku kaa horeysay.
Adee waxaa ka hadlaysaa barnaamijka teleefonka xataa.
Meeqa mar is aragnay ani adi?
Isma aragna. Three times.
Three times. Maalintii ugu horeysay ee barnaamijkan dhan wada bilaabanayay ee lagu wareysanayay kow, maalintii gabadha la kulmaysay labo, iyo maanta saddex. Maantana anaa ku wacay. Sababta ugu weyn aan ku wacay waxaa waaye wax badanaan rabaa inaan ogaado. Ani keligeyga ma ahan, waxyaaba badan social media aan ku arkay, TikTok wax baan ku arkay. Sidoo kale barnaamij waxaa jiray aan wada sameynay ee gabadhii is haysateen. Maalintii de waxbaa la lahay, waxbaa jira oo inta lagu dhameyn karin, inaa is cafisiin oo kale meesha lagu dhameyn karay, laakiin waxyaabo kale oo aad tabanayso sida lacagta oo kale oo aad tiriyaa jiraan, odayaal waxbaa ka hadlaayo. Taas horta waa rabaa meeshii ku dambeysay inaa ogaado. Tan labaad waxaa rabaa inaa ogaado clip aa arkaya TikTok wareegayo oo adigi iyo Leylo oo TikTok isku live ku wada jira qoslaacay. Dadka keligooda maaha, anigi iyo dadkiiba. Ah, of course waa rajeynayna inaa adiga gabadhaas cafisaan. Barnaamijka waxa loo sameeyaa saas ahaydba oo inta hab isku siinaysay, laakiin maalintaas markii hab lagu siinayo oo kale, dad badan oo kula xanuunsado wax sheekadaa ka sheekaysay la xanuunsadaa jira. Anigaa ka mid ahaa qof dhibkaas loo geystay oo kale. Si sahlan maalintii xataa adoo yacni raali ka ahayn aan ku dhahay, dhib male, iska yeel horta, yacni qasabay kugu tahay inaa hore u socotiin, inaa qalbiga yacni furtid, waxaas dhan waa la rabay. Laakiin still waxaa la mataqaanaa, we forgive but we don't forget. Dadka dhan marka wax waa la cafiyaa, laakiin ma la ilaaba waxyaabihii lagugu sameeyey. Videos marka arkay waxay u ekeed inaa forgive sameysay, inaa forget samaysay wixii dhacay. Anaga dhan marka aniga la yaaba ila noqotay, dadka dhan la yaaba noqday. Su-aashaas waa iisoo socotaa. Ka hor laba su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa, Naciima, intaa laga tegay ani adigo of course hadda isku horeyso, inta markii laga tegay ee habeenkii kadib maxaa dhacay?
Ah, Ridwaan, waa idin salaamaaday asxaabtaada.
Aha, inta laga tegay waxaan ka wadaa habeenkii barnaamijka wada sameynaa ka wadaa. Barnaamijka marka inta laga tegay maxaa dhacay? Ma ka wadi adiga maxaa soo cunti kama wadi, ee waxaan ka wadaa sheekadii iyo qisadii iyo wixii intay ku dambeeyaan ka wadaa.
I know, I know. Habeenkii halkan aan ka tegnay horta muddo maanan is arkin. I think hal asbuuc inay yahay aanan is arkinin. Waxaa dhacda marka maalin khamiisa lasoo wacaa, la dhahay beri jimcaha waxaa la kulmayo familka, adig gabadhii gogola idin taalo. Meeshiaan tagnay, meeshiaan quraan nagula wada saaranay ayada. Cafis kalaa mar kale nala hordhigay inaan iscafino, laakiin cafiskaas wuxuu noqday kii inta lagu kala tago kale. Waxyaabaha markaas laga hadlayana waxay ahayd dhaqaalihii iyo qaabkii ay noqon lahayd. Marka meeshii adigu waxaa ka dhacay quraan saar iyo duco iyo iscafin, laakiin kamaa sida halkaan ahayd. Marka kulankaasaa horta isku kaana xigay markii halkaana ka baxnay.
Waxaa ka wada aad iyo gabadhii iyo Okay.
Ani gabadhii. Haa, oo adiga aadan jooginin oo familka dhexdiisa ahaa. Kaasaa iskugu kaana xigay. Wixii adiga dhaqaalihii koley waa xalis markaas. Waxaa taas waa kulankeenii koowaad maalinka halkaan ka tagnay. Kii labaad, yacni kulankeenii koowaad markaan inta ka tagnay, waxaa dhacday markee adiga muddadaas kadib ismaanan arkin, ismaana maqlin.
Adiga iyo?
Iyo Leyla. Ismaana arkin, ismaana maqlin. Marka waxaa dhacday wiiggii hadda lasoo dhaafay khamiistii in ay soo wacday Leyla hooyadeeda. Maamada ay soo wacday marka waxay dhahday, "Naciimo soomahan haa, way waan iswareysanay laba qof oo horta dadka hal midaan raba inaan ogeysiiyo. Leyla marka saaxiibtinimada laga soo tago, qabiil ahaana laga soo tago, dad waarida Ehelaan ahna aad iskugu dhow. Gabadha liila dhashay ani waa wada dhalanay.
Waad dhashay sidee, like?
Yacni laba qof oo wada dhashay ama ilmaadeer labaad, ilmaadeer saddexaad aan isku nahnay. Habar yaraan u ahaa saaxiibtinimo marka laga soo tago, habar yaraan isdhahnaa.
Haddii yani tirsi wax la fiiriyo.
La fiirfiiriyo, haa, habar yaraan isdhahaa.
Yani hooyada isxigtiin.
Hooyadan isxignaa.
Si kalena ayada si guud.
Si guud qaraabaan ahna, isku laf, isku qabiilaan ahna, laakiin si gooniya hooyadeedaan isku xignaa.
isku laf, isku Yani aabaheed iyo hooyadii, adi hooyada isxigtiin.
Hooyadaa isxignaa. Haa, hooyadaa isxignaa. Marka way soo wacday. Markay soo wacday waxay dhahday waxa ay tustay inaan aniga kula dhalan, waxa ay tustay waa gabadha hooyadeed, inaan aniga kula dhalan, in yacni maanta meesha wiil hadduu yacni gabadha dhali lahaayo meesha maanta aad habarirta uga haddaad eedo uga ahaa lahayd ama ayad eedo kuula ahaa lahayd, inay sheekadaasi gogol ku xalismi lahayd oo aysan tegi lahayn social media, laakiin gabarnima la ii yasay.
Qof kusoo wacayo waa
Fahantay? Inaad gabadhii aad reera iga burburidaa dhahday oo inaad ka aarsanaysaad marka noo caddayday oo aad dhankaas uga aarsanayso oo ayadana aad mustaqbal la'aan dhigtay.
Si public ah. Yani waxa u keentay bay ahayd in ayada mustaqbalkeeda forever ku ciyaarto.
Public ah, Mustaqbalkeeda forever ku weyso. Marka waxaan dhahay, maxaa hadalkaas u dhahday? Waxay dhahday dhowr marna in suuqa dagaal lagula dhex sameeyaa dhacday oo dadkii adigu aad inta meesha aad ka hadashay gabdhihii ay Soomaaliyeed dad is dadka aqoonin soo weeraraan aa dhacday. Waxaasna adaa sabab u ah. Marka haddii aad kolley aad sharafkeeda ayada xataa aad xushmay weyday, ani ahaan oo walaashaa ah miyay xushmay weyday?
Yani si walaasheed oo kale ay kula hadlaysaa macnaa.
Haa.
Xigti.
Because of gabadhaan saaxiibtinimaad shalay wax iskugu darsateen, waad isku xumaateen, laakiin ma dhahday yaa ka dambeeya qofkan?
Okay, sax.
Ma dhahday? Adoona marka intaasi dhahday, wallahi ilaah ogsaa noqday. Feel yani inaanba imaashihii aan meeshaan imaaday qalad ahayd oo gabadhaas iyo gabadheedaba aan yacni ku xadgudbay aan dareemay, yacni guilty aan ani dareemay nafsadaanteeda, aadaan u xumaaday. Waan xumaaday markii ila hadlaysay, laakiin markii iga baxday qadka iga baxday, waxaan dhahay, tii ogeedba kugu dhacday, ka sii soco. Waan iska sii socda. Markii gabadhi markii ila hadashay, aniga nolosheedan kasii wato, waa ka cagajiiday sheekadii. Markii ani ayada way aragtay inaana waxba iska kay bedelin, way gudubtay, waxay u gudubtay familkayga.
Marka lagula soo xiriiray.
Anaa la soo xiriiray.
Markii dambe waxay noqotay.
Waxaa kaloo ku jira meesha gabar aniga ila dhalatay oo abartay dhashay, ayadana yacni adeerkeed dhalay aaga meesha ku jirto oo dhexdhexaadinayso oo yacni maamada la safan oo dhehaysa wax walba intana joogto oo dhinac wal kaste oo ehelka ayada la leeyahay, maxaad gabdhaha ugu fasaxda social media ood u kala celi weysay, ood u kala qaba weysay?
Ayadaa la leeyahay.
Ayadaa la leeyahay. Marka gabadhiina dhinacay waxay ka abaabulaysaa pressureka ah in yacni waxaan anigu qalad aan sameeyey oo dhanka familkiina iga soo maray, dhanka gabadha hooyadeedna iga soo maray, wixii dhan ku dhex jirto. Waxaa dhacda marka barnaamijkan marka xagga jeeda familkii hooya iyo familkeyga soo galay. Familkii hooya markay soo galeen, hadda maxaan sheegi karaa? Intana la iga tuur, intana la iga tuur, intana la iga tuuray, abtiyaalo kaa hadal heleen oo adeer kaa hadal heleen oo waarid waa kaa hadal oo walaal kaa hadal hele, xaa samayne?
Oo lagu leeyahay marka.
La leeyahay shalay adaa gabadhan geeyey meeshaan oo magaxumo ku rida, ama hadday dhal mustaqbal haa lahayd weli ma guursane, waa corgun. Hadday maanta nolol samaystana adaa kaga aarsaday oo kay shalay kaa burburida mid la egaad maanta ku dhufatay. Haddaad aarsanaysana hadda waa aarsanaya dhaho, iscaddee. Haddaad aarsanayninna da shalay adaa social mediaha geeyey. Koley hadda wixii shalay cay ku dhaca ma soo celin karno, laakiin adinkoo isku faraxsanoo dad magaciisii hal idin arko oo isla Qoslaya si public ah, farxaddiinii farxad adinkoo muujinayo hal idin arko.
Si public ah. Si public ah.
Si public ah.
Marka waa xukunkii lagu xukuma inaad samaysid.
Xukunka lagu xukumo waaye. Waa inaad samaysaa. Hooyaas waxay tiri marka shalay naamna kuuma ogoleen, maantana adaa waxaan sameeyey, aniga waxaas ila soo gelin. Barnaamijkaasoo xalisana ka aqaanaa.
Waxaan sidii lagu dhahay samee.
Ha, wiilashii, gabdhihii, yani meelaa ku baxsata ma haysatid. Hal qof oo xataa ku garab taagan markaa haysata, adiga waa lagu riixa, mogtahay, waa riixi kartaa wax, laakiin markii oo lagu soo geliyo waxaa samaysa ma lahan. Waxaa dhacda marka, okay aan iri, Ma xuma, laakiin I want a time, waqti.
Halisiiyo.
Hala isiiyo.
Aha. Marka family, some of them social media wax ma fahamsano, laakiin marka waxaan dareemaya dhinaca ex friendskaaga ama Leyla oo kale dhinaceeda inay ka imaanayaan in si public ah kastoo qosol muujisiin, dhinaceeda inuu ka imaanaya dalabka, saas rajinaa.
Wuu ka imaanayaa ayada, wuu ka imaanayaa, laakiin ayada waxaa kaga daran gabadha hooyadeeda. Hooyo kasta ma jeclo gabadheeda in la magaciisiiyo. Ayadoo hadday dhallinyarnimo xataa hadalka ay u qaadato oo uusan ayada caadi leeyahay, mar walba familka wixii dhiba mar walba arko.
Sax.
Markii la yiri dhowr jeer mar weliba ayada umayna sheegin hooyadeeda, waxay tiri gabdha kale ay soo sheegay, ayado xataa imayna sheegin igu dhahday. Suuqa maanta lagula soo booday, yacni waa dareemi kartaa xanuun intuu qofka waalidkaa dareemaya.
Aha. Marka inaa isla muuqatiin, yani kastoo waxba ma dhicin camal kasoo qaadiin camal aa laga shaqeynaya.
Inaan waxba, yacni waa heshiinay oo dad ehela ana dhex galay, sheekadan halkaas lagu xaliyey, adinkoo isla muuqda leh hala arko, macnaha pressureka gabadhan wuu ka degaa.
Okay. Kadib isla pressureka marka waxaa support gareynaa tiri gabar oo Dhalinyaro kala iyadana.
Gabadha abaayadeeya. Haddana ayada pressure kala haysto, dhalinyartii oo ehelkaaheed oo dhankeeda ka socday iyo dhalinyartii dhankeeda ka socda, waxa dhan meesha shabakada ay ku yihiin waa ayada. Waxaa la leeyahay, maxaa dadkan iskugu fiirsanaysaa? Wixii mar walba markii kow barnaamijku magaciisiga ahaa, qof walba taleefanada taleefankeeda way damiday, shoogay gelida. Waxay tiri, ha iga dansanaad, madaxii ba iga galeen. Naagahan ishaysaysta aniga ayaa madaxa la iga qasin.
Marka wixii lagu heshiiyey adiga ma ogolaatay marka?
Aniga maadaama aan dareemayay aarsi sheekadii loo gudbiyey loo bedelay, ani shala marka inta imaanaya aarsiga ma hayn, laakiin ama xoolaha ga heshaa ay ahayd ama nafistaa ama cafis yacni imaadaa oo sheekadu meeshaan ay ku dhammaataa, laakiin aarsi magan. Laakiin maadaama aarsi commentigii dadka soo noqday, gabadhii aad loo magaciiseeyey oo loo aflagaadeeyey, wax kasta lagu sheego, aarsiga sheekada familka ay ka dhigeen.
Markastoo guilty aad dareentay, waxaa istiri ama culeys badan fuulay, inkastoo adi markii hore xanuun dareemaysa, waxaa istiri ama ayadana kastoo ku batay hadda oo mustaqbal xumo iyo
Ha, guilty aad Hadda ayadoo kastoo ku batay oo aad gabar dhalinyaro ah oo weli guursanin oo yacni.
Waa ogoleed?
Waan ogolaaday. Waxaa dhacda marka.
Isla markaas ogolaatay marka inaad samaysid?
Maya, ma oga, waqtigaan sii siinaya, ka feker oo qaabka ku samaynayso, yacni si waqtigaan raba inaan sii geliyo. Laakiin gabadha abaaya inta joogto automatically way waxaa waaye waxay ka fekertay inay sida ugu dhaqsiyaa badan ay kusoo dhammayso. Waxaa dhacda marka aniga in ayada xaafadeedaan aada gabra ka xanuunsataan u tegey maalin, marka adigu 4 saac camal subaxnimo u tegey, maalin dhan haafkeedaan la joogay. Marka guriga iska jooga, video iska duwa, ayadaa marka jaanis waxay ka dhex aragtay wixii asbuuciyey bilo dib loosii dhigi lahaa inayba maanta qorsheyso. Hoosaa gabadhii laga wacay. Way imaateen. Ani marka waxaa dhahday dhowr video TikTok intuu sameeyay ila nuur nuur waayan, driveka iskaga xareeyay ee live iska shitay. Liveka markaa shitay oo kaamirada wixii dhammaa ay ii diyaarsan yihiin. Taraaxad oo kalar lahaa watay, markay stress badanna waa igu furnaayo wejigayga markii way soo bixi waayeen dumarka aad ay u fahmayaan noolahaas. Waa baxay marka armaajo abaayaan aaday si uu qaqaso. Marka taraaxadan waaya cabaar aa ka daba wareegaya, aduu ku dhawaad 10 minute miya mise 15 minute aa ka daba wareegaya inaan taraaxad helo. Intaa wareegaya lifekeygana wuu diyaarsanaayo, hataa filterka isticmaala wax dhan wuu ii diyaarsanaayo, telefonkuna ma isxiraya marka wixii saas u diyaarsan yihiin. Waxaa dhacday way imaatay Leylo. Abaaya ku bush garaysay, furfuray tiri, waxba ka dhanaa furfur.
Leila imaade?
Ha. Lifeka wuu diyaarsanaa.
Adoo adoo gudaha ku jiro oo
Lifeka wuu ii diyaarsanaa, way abaayaha bush gareeday dhahda wuu u furan yahay, meel dambe laga hadlana malahan, jaaniska maanta dhanaa soo maanta soo gabagabaheynaa, wixii ka imaadana anaa dusha saaranaa galay dhahda.
Adiga gudaha ku jirta ma ogidba?
Ani ma ogi. Waxaa imaaday, soo noqday, Leylo lifekii furtay, daldalmayso.
TikTokgaaga?
TikTokgeyga. Dadka inta badan way arkeen, aniga lifeka ma soo furinin, Leyla furtay.
Ma iskula jirtiin?
Ayadaa furtay, laakiin mar dambaan soo galay. Maxaa ku dhahay, maxaa sheegaysay, maxaa markaas dambe waxaan Way hadlaysaa.
Ayada marka waa hadlaysaayo.
TikTokiina waa anaa maanta TikTok akoonkiina waa xaday, iyadoo dhehaysaa imaado foodo foodo yacni. Markaas kadib meelaha ka noqotay ma jirto, qadar qadar lay ku qabatay waa la qaatay, ma la dhihi jirino.
Wax hore laga soo hadlan way jireene.
Way jireen, laakiin isla saacadan inay dhacayso ma qorsheynaynin.
Adiga ma rabin. Aha, okay. Ayadoo socotaa aragta?
Haa.
Dhexdabaala lu dhaynay.
Aa, dhexdabaalaa lay dhahay. Dadkii markay lifekaas arkay, yacni falcelinta ka bixiyeen waa la arkay.
Hadda shock waay, like Qof waxaasaa laigu sameeyey nala soo hor fadhiistay aniga iyo dadkaba.
Heer xataa heer xataa waxay gaartay Ridwaan oo i aamini waayo maanta.
Aniga hadda markaa i imaaday inta barnaamijka ninkan waxaa dhahay, been maa ii sheegtay, wax jira maa ila imaaday adi? Because waxaan kuu lahaa kuu sheegaa. Markii ugu horeysay ii imaanaysay, saddex maraa is aragnaa ku dhahay aniga noloshayba. Saddexdaas maraan wada hadalnaa umalaynaaba badanaa mar barnaamijkii ugu horeysay ii imaanaysay.
Barnaamijkii hore, kii dhexe oo gabadha heshiinayna Iyo hadda, yes.
kii labada gabdhood iyo hadda. Saddexdaasaa labadana is aragnaba. Kii ugu horeysay intaa ii imaanin ka hor oo meeshan joogay iyo barnaamijka yani kuu sheegayay, waa wada hadlayna of course. Markaa imaada isku horeysa ani adi. Su-aalaa ku weydiiyay marka qisada waxa iga sheegtay, waxaan ku dhahay like dad badan igu xiran, dadkaas reputation wax laa jiraan, respect ay iga mudan yihiin, ma fahamt? Dad badan oo prank-yaal sameeyo, waxyaabo la isla ogyahay sameeyo, way jiri karaan. Aniga waxaas hadda uma baahnayaan. Waxa respect iga mudan dadka i daawado.
Emotionalkooda inaa qiimeeyo.
Ya, wax kasta waxa igala weya dadka i daawada. Ani waxay sheegaysa, I don't care.
That's
Boqolaal qof oo yacni ii imaadaa jiraan, walaa khaaraa ka shakeeya iska diraa, ma fahamt? Maalintaas maxaan ku dhahay? Waxaan la hubin, waxaan sali raad lahayn, walaalay ha ii sheeganin, dadkan igama mudnaan ku dhahay. Waa ii dhaaratay, waxay tiri qisadan qisa dhab waay, umana baahnayaa tiri, soo ma? So ayadoo saasay tiri oo wax kasta aan 100% aan sure aan ku sameeyey, I still haddii hadde waxyaabaha arkay oo kale fiiri, in qof shalay aamintay ku dhaawaco oo i cafi ku dhawaa cafini, laakiin marlabad inaa aamintidaa qalad eh.
May aaminada.
Forgive way jirtaa, laakiin forget ma wixii lagu sameeyey.
No, Aaminada ma jirto.
Adi marka actionkii aan aragnay ama waxyaabihii muuqaalkii TikTok ani ma fiirsanaynin, been ku sheegayo, laakiin clipyaasha marka arkay oo kale, ani lafteed bani aadana ahay, waa dhihi karaa yaa ama adig iyo dadkaba.
Maya, fiiri, Ridwan, Leedan Waa sababta ay igu celcelisay.
Ha.
Nicimo, runta iska sheeg, haddaa been ii sheegtay ii sheeg. War Ridwan, maxaa kaa qaldan?
Wallahi bilahi saasaan dhahay because bani aadan ah ani xitaa.
War maxaa kaa qaldan?
Adoo dhaarinaysid ilaa hadda waa ii dhaarinaysaa, dhib male. Laakiin anyway, gabadhii ka shaqaysay TikTokgii waxaa la taabtay, livekii waa wada gasheen. Adigana waxaa la dhahay gabadhii walaasheeda ku amartay, dhib male, way dhacaysaa, waxaan waa laga wada hadlay, waa wadayaa lagu dhahay.
Maya, hadiiba markii hore famil hooyo ay dhahday barnaamijka ay dhahday saan samey, anigana guilty aa dareemayay. Wax hal midna hala ogaado, aniga waan ogaa in waxaan hadda dhacayo dhan inay dhacayaan, waa ogaa. Yacni isla dhaqsaas inay dhacayaan, laakiin laba mid doora yani hortaagneed inaan familka iraahdo iska dhaga tiro oo aniga ku taagnaado iyo in aan aniga familkayga wax walba aan ka hormariyo.
Amarkooda diid. Inkastoo negative kugu noqonaysa adi.
Way igu noqonaysa, laakiin mar walba maxaan doortay? Familkiina wax walba ka hormariyo. Waxa negativeka anay igu soo noqonaya waa ogahay, laakiin haddana familkii meesha hadduu yimaado waxba ma samayn kari oo weliba hooyadayda. Waxba ma samayn kari.
Sidee u samaysay? Lifekaa dhammaaday.
Lifeka si u jiro hal mar iska go'aba. Ma ilma yaryara meesha ka hadla ma ogi, dadkana way sheegi doonaan. Saa hal mar ugu jirnaa meeluu ka baxa waaye. Ma connectionka naga xumaada ma ogi. Waan weyne. Marka ilma yaryara maybe aan isleeyahay meeshay ka hadleen, laakiin inta badan waa liveka waa ku dhaha, inkastoo dadka wax duubo aysan inta hadalka muhiimadiisa soo jirin, inta ayagu danta u arkaan, inta qofku asagu dan u arko unbuu soo jirtaa.
Inta yaray
Arrintan familiya soo dhex gala ku dhaha, labada qofna haddii famil ka dhexeeyo.
Markaas xitaa waa sheegtay.
Ha, waa sheegay. Labada qof hadduu famil ka dhexeeyo, qofkan hadduu cad dhiig kula leeyahay ma ka argudsan kartid. Fartaadaas xumaad filqfilqkaaga maharta Soomaali dhahday. Waa tabtii.
Okay, lifekii idinka go'ay.
Lifeka markuu noo go'ay, waxaa sameynay sheeg Snapchat video. Snapchat videoga markay aniga waan kacay, ma ilmaan abaa I think waxaan ku kacay, waxaan u istaagay. Marka wuxuu istaagay codaday raaraadinaysa codka hadda videoga inta badan dadka arkaan saaxiib, yacni something video saasa. Haddii waxaan isleeyahay xataa videogaas ereygaa saaxiibtinimada uusan saarnaa lahayn oo walaalnimo iyo waxaas ay saarnaan lahaayeen, saameynta oo maanta dhaliyo ma dhaliyeen. Videogaas waxaa sayidkaas wuxuu ahay saaxiibtinimo ka hadlaya, saaxiibtinimona meesha
Yaa raadinaya marka? Waxaas ma fahmin life aniga inaan ku fahmo waxa ugu dambeysay.
Videoga, okay.
Lifeka idinka go'ay intaasaa ogahay.
Lifeka markuu go'ay, video Snapchat ku duubnaan ku dhahay.
Adiga iyo ayada?
Ah. Anaa duubay weliba.
Sababta loo duubay maxay marka?
Yacni inaan Snapka inta badan waxbaan iska gashtaa maalinkii, wixii routine le dhacaa intaba waa iskaaga inta duubaan hal mar aan tiraa. Marka inta duubay oo aan duubay videoga aan duubay, aan taleefonka ku daayay. Marka TikTok inta timaada waxay u raadiday coday saarto.
Ayada?
Haa.
Adigana intay
Because of telefonka furan waxaan u istaagay ani. Waxbaan ku mashquulay, ilmihii qayqaylay miyaa maqa, waxaan ku istaagay mise something aan u kacaaday. Marka wuu furnaa, codkaasay u heshay. Marka haddii walaalnimo iyo wax saarnaa lahaayeen, saameyntaas moosa dhaliyeen. Codkana ayadana yacni wuu la qurux badnaaday. Way saartay, siduu ku upload gare ay kusii upload gareyday.
Yaa gelinaya marka?
Taleefonka dhan ba ayada maamuleysay. Within 5 minutes fiirshay videoga, 20,000 daawatay. 5 minute 20,000 daawatay. Waxaan dhaha, maxaan commentigaa fiiriyay, beenle kanle kanle di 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 di. Taleefonka dhan aan iska xiray, labaan geliy gurigaa iskaada. Sidayaan ku kala tagnay, sidayaan ku kala maqanaa ani ayada.
Okay, ilaa hadda?
Ilaa had sida muddo kadib ma saarkin, sida kula maqanaa.
So wixii ayaga kaa rabeen waa samaysay?
Ah, intaas oo aan sameeyey. Marka shakigii taasaa dhalisay, arrintaasaasay ku dhacday. Hadda oo barnaamijkan aan duubaayo, familkaygana ma ogo, qof kalena ma ogo, laakiin waxaan aan rabaa, maadaama uu qalqalka ugu badan aniga keyga adiga oo saameynta ugu badan ku geysatay, inaan videogan saan u sameeyo aan u imaaday because of wax oo serious oo waqti ku bixisay oo juhdi ku bixisay oo energy ku bixisay, yacni inay u muuqdaan.
Maya, like ani waxaa iga daran, mataqaanaa?
Ha.
Aniga dadka i daawada, dad igu xiran, iska daa meelaha kale, dad negative way jiri karaan, laakiin dadka igu xiran dad waxaa jiraan i aaminsan, soo maha? 100% i aaminsan. Dadkaasaa muhiim yahay ani. So haddaad waxaan ku dhahay, haddaa been ii sheegtay, haddaba ii sheeg. Haddaa ii sheegay videoga inta duuban ka hor ahayd, haddii been ii sheegtay oo aniga dadka i khiyaantay, haddaba ii sheeg, anaa ayagu u sheegaa. Qoftaas waa i khiyaantay.
That's
Waa ii dhaartay inay run wax kasta ahaayeen oo ii sheeg adi oo Ilaahay kula ogyahay, soo ma? Dhib male. Aniga markii ugu horeysana waa ku weydiiyey inaad run ii sheegaysay, ilaa haddana waa ku adkaysa inay run ii sheegtid. Haddii aniga dadkayna khiyaantana waa gooni taas. We are done. Haddana waa noo clarify garaysay sida lifekii iyo waxaas loo soo galay. Already forgive samey, soo maahano? Sii wad cafiskaa, sii wad gabadha walaashaada, video hala duwin iyo yani ha isku dhawaanin. Aniga ma kulihin, laakiin kastoo waxay ahayd something unexpected, out of blue, hal mar wada dhaceen. Dhib male.
Even xataa
Iswanaajiya. Waa iscafiseen, dad walaalaa tihiin, dad ehelaa tihiin, laakiin mar kasta waxaa ogaataa dee waxay ku tiri maalinta qofta iska suufi waay. Haddana waxaa leedahay telefonkayga anoo diyaarsada live iska galay, video anigu talgala public laga dhigay.
Suufinimada iga muuqata mo.
Still telefonka in la maamulna camalaa noo cadaynaysaa. Waxyaabahaas oo kale waxaa laga yaabaa in wax qariib ah oo dadka aniga iyo aan dhahan.
Suufinimada la sheegaya maa marka jirto markaa wadaas soo cadeeya ma?
Of course, like waxay u eg tahay, mataqaanaa, aniga waxay nolol muuqta markaasaa sheegaa inaa gabadha cafisa anagaa rabnaba, laakiin wixii inaa ilowday ama inaa been noo sheegtay, labadaas unbaa mid ka ahayd.
No, dareenka waxaa ka dambeeyey taasaa idinka qarsaneed idinka.
Ya, waxaa noo sheegtay oo ahaa in push jiray.
Taasaa idinka qarsaneed, haa, taasaa idinka qarsaneed. Booshinkaas ma dareemaadna dareemi karin.
It's okay.
Sinka hadda inaa fahanteen.
Diyaar waaye.
Walbana saas ku dhammaadeen.
Dadka i daawada waxaan leeyahay, mataqaanaa, lagama yaabo wax aniga ogahay. Haddii aniga la ikhiyaano oo qof de been ii sheego, bani aadana ahay, waxyaabo badan ma ogaan karo. Dad badan oo ii imaadaan, wallaahi Ilaahay ila og, waxaa laga yaabaa maalinta ugu horeysa aan wareysanaya inay ugu horeyso, maalintaas la ugu dambeysa saddexda isku soo laabanaa jira marmar, laakiin markii dad la kulansiinaya oo kale inaa la isku soo laabtaa jirto. Laakiin haddii hal qof hal mar sheekeyna, waxaa laga yaabaa inaa is arkin qofkaas. Marka ma ogaan kari inuu been ii sheegayo, inuu run ii sheegayo, laakiin waa qiimeeya waxa uu sheegaya oo kale, miisaan ahaan waa saara si idinka oo kale.
Ninkaan hadday ogaalaayeen soo sirdoon u yahay, waa la khiyaano maysan dhahayn, su-aalihiisaanba ka baqaabaane.
Marka haddii aniga la ikhiyaano, aniga iyo idinka baa wada khiyaansanahay, laakiin wax aniga ogahay weligii channelkay ma soo dhigo, mana soo dhigi doono. So haddana waa noo clarify garaysa. Naciima, waa ku mahadsan tahay qisadaada mar kale. Kastoo madax xanuun iyo waxbaa sheeganaysa markaad soo fadhiisanaysay iyo stress iyo waxbaa sheeganaysay, laakiin I hope inaa okay tahay. Waa nuu qaadata umaleyna maanta.
Stresska maalmahan oo dhan u yahay hadda le maahane. Mid mar hore soo bilaabo.
Waa dareemi karaa stress ka badan oo ka sheekeynaysa waa
Mid mar hore soo bilaabo. Muuqaalkayga maalinkii oo inta imaanaya hadda inuusan isku midayn dadkaa sheegayo.
Tan kale waxaa arkayay waa shot sawir adiga iyo sawir aniga la isku soo dejiyo TikTok wareegayo. Maxaa waay waxaas? Anaa biyaaba, what the hell, qof waxaas maxay ahay?
Ayaga dhan saddex mar kulmay oo kii saddexaad weliba hadda uu yahay oo la isku keenayo comment oo waxaa igu yaab badnaa la dhahay, nayaa wareysiga ma isku dhex jeclaatee.
Aniga gabadhan saddex maraas aragnay, waxaan barnaamij yahan kama wada hadlin.
Wiilkan walaalkee waaye.
Nacimaada waa santahay.
Wiilaan xushmad u haayo waaye, dadow dhib ka dhaafo. Yeah.
Aniga shaqo iyo shukaansi kuma maqalno.